Waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfad.
Maanta waxa value kuu yeelaya, waxa qiyam kuu yeelaya, waxa sare kuu qaadaya waa xirfadahaad leedahay, waa waxaad miiska duldhigaysid, waa waxaad garanaysid.
Xirfaddaa waxaa laga yaabaa inay kaa qaato 2 sano, qaarkood sana, qaarkood 2 sano iyo bar. Xirfad fiican baa lagu baraya.
Dad badan ba waxaa jira maanta shahaadooyinkii wax ku barteen ama 4ta sano jaamacadda shaqo ku helay, laakiin xirfado kale yara develop gareeyay, shaqooyina ku helay. Qofka marka aan xirfadda lahayn, dabcan way aadtaas uu shaqo ku heli karo. Kan xirfadda leh oo shahaadadiisa dhowr xirfad u dheeryihiin, plus points weeye.
Haddii aad maanta xirfad lahayn, walaalayaal, waad adduunka waad ka dhacaysaa. Haddii aad maanta aanad skill aanad lahayn, aad master garaysid, haddii aanad lahayn, waad ka dhacaysaa salaamada.
Saaxiibkaagii xamaalista galay ee labadii saneed halkan ku jirtay soo xamaalayay, dhowrka bilooda ugu horraysa mushaharkaad qaataabaa ka badan labadiisii sanaba wuxuu qaatay. Yani labadiisii sano wixii uu xamaalka ku soo qaatay, hal sano xirfad fiican adigoo leh aad gasho ayaa ka qiimo badan.
Qofka marka waxaa rabaa inuu ka bixi karo, isku dayo inay jirta way out nolosha ay ku dhex jirto, comfort zone inaad ka dhex bixi kartid. Waxyaalaha uu qofku ku fikri karo in noqoto waa fiican nolosha ku jirta sax 2000.